Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadkan si rasmi ah loo magacaabi doono magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddo dheer dib u dhacaysay sababo la xiriira isqabqabsi xiriireeyay kursigani oo uu hadda ku fadhiyo Jenaraal Sulub Axmed Fariin oo kasoo jeedo Jubbaland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Dulsar TV u sheegay in Khamiista la magacaabayo taliyaha cusub ee booliska oo loo wado Jenaraal Ismaan Diyaano oo kasoo jeedo Puntland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha uu yahay in Asad lagu magacaabo shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan uu guddoomin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xogihii ugu dambeeyey ee kursigan waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ka wada hadleen in kursigan la siiyo Asad Diyaano oo hoose loo dhigo colaadii ay ka madaysanaayeen reer Puntland. Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore kasoo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Sulub si loogu diyaar garoobo marxaladaha xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano jirsaday. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Jenaraal Sulub oo si gaar ah isku xisaab yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gudaha saami qaybsiga reerku uu Xamse ku matalo 4.5 ay dheelinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ra-iisul wasaaraha hal dhinac marsaday xilkiisa. Sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer kala hadlay mowduuca. Ayuu Xasan Sheekh u sheegay inay xaggiisa diyaar ka tahay, balse wuxuu farta ku fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxay xubnahaasi sheegeen Xasan Sheekh inuu isaga soo xalinayo ra-iisul wasaaraha. Si kastaba ahaatee, haddii lagu dhawaaqo magacaabista Asad Diyaano ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo hadda ay yaro qabowday xiisadda u dhexeysa dowladda dhexe iyo Puntland, kadib markii uu wadahadal ku baaqay madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni.